Sheekhan runtii sida loo galay iyo qaabka loola dhaqmay wax uu dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ka sugayay toona ma ahayn. Waana nasiib darro runtii hadalka noocaas oo kale ammaanta inuu annaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban rabbigeen ha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantiin walaalayaal. Wax walba inta laga soo gudbay, wax kasta inta laga soo gudbay baa maanta Sheekh Dirir oo runtii aan wada naqaano qiimaha uu ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda loo soo daatay. Sababta iyo waxa lagu haysto waa maxay baad isweydiinaysaa. Waan kula wadaagaya aad iyo aad. Walaalayaal, sidaa hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, sheekhan idiin muuqda waa Sheekh Dirir. Waxaan isleeyahay qof maanta Soomaali ah oo sheekha aan garanayn oo Soomaali ah dee inuu dunidan saaran yahay ilama aha. Dad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira ayaa sheekhii u daatay. Caadayna noo noqotay jaa'ifeynta iyo ku xadgudubka culimaa udiinkeenna Soomaaliyeed ee weliba kuwoodii ugu muhiimsanaa ee diinta noo xambaarsanaa, looguna dhegaysiga runtii badnaa. Waxaa ogtihiin wiiggii hore aan soo dhaafnay Sheekh Shibili buu ahaa ninkii lagu dheganaa. Wixii ka sii horreeyey culimaa udiinka Soomaaliyeed mid aanan lagu dhigin oo dadka muhiimka ah ee weliba Soomaalida muhiimka u ahaa qof aanay Soomaali uga soo dacwoonin ma jirto. Dhammaantood way soo wada dacwoodeen. Maanta Sheekh Dirir bay dul taagan tahay. Inuu soo dacwoon doono iyo in kale rabbi baa og, laakiin Sheekh Dirir waxa lagu qabsaday ee lagu haysto ayaan rabaa inaan idinla wadaage. Bal marka hore muuqaalkiisa ila dhegeysta.
Labada qof ay isguursadaan iyagoo isqarsanaya, meher miyuu ka sugmaya? Jawaabtu waxa weeyaan haa.
Waxaa lagu yidhi laba qofood oo ismeher xadaya ama khudbasiro ama ismusaafeystay ama meher aanan la ogeyn oo faamilkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii markaa gabadha mas-uulka ka ahaa meher aanay ogeyn, hadday gabadhaas wiil la samayso ama wiilkii gabadhu ay isqarsadaan, meher miyuu ka sugmayaa? Caqliyaddu ha shaqeyso. Meher miyuu ka sugmayaa? Adigu seed u fahantay? Meher miyuu ka sugmayaa? See u fahantay? Meherkaasu waa ansax miyaad u fahantay, mise waxaad u fahantay meher baa ka sugmaya oo waxa ay yeelanaysaa xuquuqdii gabadhii waalidkeedu uu bixiyey oo kale? Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. Labadaa midaad u fahantay qaybta commentigaad ugula wadaagi doontaa. Sii dhegeysa sheekha.
Kan labada qof ay isguursadaan iyagoo isqarsanaya, meher miyuu ka sugmaya? Jawaabtu waxa weeyaan haa. Haddii ay labada qof isu galmoodaan ama la magacaabo, oo meherkii waxa uu ku sugmayaa saddex arrimood miduun: in la magacaabo marka hore, waxaasaa meher inoo ah, ama inay labadii qof aqal galaan, markaana waxaa sugmi doona wixii lodkeedaa lagu meheriyo dumarka la mida, iyo inuu midkood dhinto. Waa yathbutu sadaaqu bidukhuuli wa bitasmiyati wa bilmowt. Saddexdaa mid buu ku sugmaya.
Sheekhu marka uu yidhi meherkaasuu sugmayaa, dad badan oo rag iyo dumar isugu jiro Soomaali ah baa markiiba sheekha usoo daatay. Sheekhow, maxaa kaa qaldan? Waxaad banaynaysaa wuxuu macnaha waxa weeye nabigeenu nahi oo diinteennu aysan banaynin baa adigu fadwoonaysaa. Sheekhow, maxaa sidan, maxaa sidan? Sheekhu wuxuu ku yidhi wiilka iyo gabadhu hadday ismeher xadaan oo arrintaasu ay dhacdo, meher ma ka sugmayaa oo gabadhaas wixii meher ahaa oo ay sheegatay xaq ma u leedahay? Muxuu ku jawaabay? Waa haa, waxay xaq oogu leedahay bima staxlalta min farjiha. Haddii wiilkaas iyo gabadhaa ismeher xaday ama iskhudbo sireystay ama musaafo isla galay ama gebilaha iskala dhacaan ama daafaha isla aadaane ismusaafeystay, wixii caqdi oo markaa meher oo ay ku heshiiyeen, meherkaas waa laga rabaa haddii wiilkaas iyo gabadhaas ay aqal galaan. Haddii la aqal galo maxaa imaanayo? Hada wasalaam, sheekada waa dhantahay. Laakiin isma aanaan weydiin sheekhu ma wuxuu ka hadlayaa in la isqudba siraysto oo wiilkii gabadhu ismeher xadaan, meher aanu waalid ku ogeyn oo dadkii weliga gabadha u ahaa aanay ogeyn in ay sameeyaan waa xalaal. Sheekhu kama hadlinba. Wuxuu ka hadlay hadday dhacdo arrintaasi meherka ka ritima oo wiilkii gabadhu waxay markaa isku mehersadaan, meherkaa wuu sugmayaa. Marka isla markiiba wiilashii iyo gabdhihii Markaa sheekha commentiga u soo galay waxay leeyihiin: "Alxamdulilaah, alxamdulilah, howl fududeesaa noo samaysay. Wixii qudbasare u baahan replyga ii soo gala, inta ii soo gala, inta ii soo gala, inta ii soo gala." Sheekhii meeshuu u hadlayey meel aanan ahayn baa loo jiheeyey. Jag war sheekhu kama hadlin gabadhu inay qudbasire samaysato oo ninkaasu inuu isku meheriso waalidkeeda iyo weligeedana ogeyn, waa sax ma uusan dhihin. Ee wuxuu yidhi haddii ay dhacdo oo wiilka iyo gabadhaasu sheekada ay dhex marto, islana aqalgalaan, gabadhaas iyo wiilkaana jamaac u dhex maro, meherkaas wuu ritamayaa. Wixii gabadha kale aabbaheeda uu bixiyey, hooyadeedna ay bixisay ee 100-ka garaam ee dahabka lagu meheriyey, xuquuqdii ay lahayd bay iyaduna yeelanaysaa. Laakiin annaga waxaan kala soo boodnay oo markiiba aan kala soo orodnay, sheekhiisaanuu yidhi, Allah jaanis bay aniga ii tahay, nin kasta buu soo ftafaxaytay. Sheekadu saas maaha. Meher kasta oo gabadhu aan weliyeedu meherinin fa huwa baatilun, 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 baatilun. Laakiin haddii ay dhacdo oo wiilkaas iyo gabadhaa meherkaasu uu dhexmaro, ismehersadaan oo ay dhacdo, waayo siiqooyinkii iyo waxa loo maray maxay hato waddooyinkii meherka loo marayay, ayaguna markay ismusaafaysanayeen oo ama gobolka Banaadir intay ka tageen ay daafeed aadayeen, ama magaalada Hargeysa intay ka tageen ay aadayeen Gabiley iyo meelaha ay ka dhacayeen, waxay raadinayeen inay xalaal isugu galmoodaan. Ee haddii macnaha ay israbaan, xaaraantaas ayagoona waddadaa marin bay isu galmoon lahaayeen.
Markaana waxaa sugmi doona wixii lodkeedaa lagu meheriyo dumarka la mid ah iyo inuu midkood dhinto. Yahbutu sadaaqu bidukhuuli wa bitasmiyati wa bilmowt, saddexdaa mid buu ku sugmaya. Marka hadday labadii qof isu galmoodaan ama meherkii la magacaabay, wuu sugmaya. Marka horebana nikaaxa ama guurka waa in la iclaamiyaa. Ubad baa soo baxaya, qabtirsiimaa imanaysa, ehelnimaa jiraysa. Munaasib ma ku aha, kumana habboona, saxna maaha in la qariyo. Xikmadan arkaantuba saasay ka turjumaysa. Waa weligii, waa kii wax guursanayay, waa inantii la guursanayay, waa laba markhaati iyo xafladii dee arooska oo xaflatul curs iclaan bay u taagantay iyaduna. Markaa laga daayo qarinta.
Inaad intaa ila fahanteen waan rajaynaya. Sheekhu intuu ka hadlay inaad ila fahanteen waan rajaynaya. Dadka marka sheekha hadalkiisa ama caqiide ahaan u riixayo oo ama saan u riixayo oo waa wahaabiye iyo waa waxaan loo joogin iyo sheekha ka daba wada ee ka daba digrinaya, meherka gabadhan iyo wiilkan asalkiisu sax maaha inay qariyaan, oo shareecadeenna iyo diinteennu weynahaysay oo ma bannaana, waana baatil meherkaas. Laakiin hadduu dhaco, wixii ka ritama, ama siiqooyin ha noqoto, ama maxay ahayd ha noqoto inay isu galmoodaan, ama ha noqoto caqdigii markaa lagu heshiiye wiilkii gabadhu ay ku heshiiyeen, ama ha noqoto inay isla guri galaan oo meherkaas ay isku xalaashadaan oo isla guri galaan oo ayagu aaminsan yihiin inay nin iyo xaaskii isku yihiin, meherku waa ka ritamaya. Intaa inaan isla fahnaan aan rajaynaya. Marka gabadhay waxaan ku dhihi lahaa ama wiilow waxaan ku dhihi lahaa, dadka muuqaalada sheekha intay soo jarjareen baraha bulshada la dhex wareegaya oo dhahaya sheekhii wuxuu fadwooday, sheekhii wuxuu yidhi meherku waa ratimaya, meherku waa war meherka ratimaya ma aha meherku inuu markii hore asalkiisu uu macnaha bannaan yahay ma aha. Ee waxaa lagu yidhi haddii ay dhacdo gabadhaas una galmootid oo galmana meeshii oo jamaacna meeshii ka dhaco oo aqalgal meeshii ka dhaco oo caqdi iyo heshiis meeshii uu ka dhaco, gabadhaa haddii aad kala tagtaan ama ay ku weydiisato meherkeeda, waa sax. Wixii markaa ka dhasho oo lagu heshiiyey waa wax sax ah, maadaama loo maray dariiqadii meherka iyo siiqooyinkii iyo wixii la akhrinayay, maadaama wixii loo maray. Wiilkan iyo gabadhaana sababtay isu musaafaysan oo meelaha iskula aadeen waxay islahaayeen xaaraan iska ilaaliya oo dembi iyo xaaraan ha ku dhicina. Tusaale kale marka ka soo qaad, wiilkuna waa ogyahay, gabadhuna waa og tahay meherkan in aanu bannaaneen oo gabar aanan la meherin karin weligeed la'aanteed, oo guurkan qarsoonida ah uusan bannaaneen wiilkii gabadhu hadday isla og yihiin laakiin u qasdaan. Wixii ka soo baxo culimadiinka la weydiinaya, aniga maaha. Laakiin anigu waxaan idila wadaagayaa un sheekhu arrinta uu ka hadlay waxa waaye wiilka iyo gabadha meherkoodu qarsoodida uu ku dhacay ama khudbatun siriya isku mehersaday, gabadhaas wixii lagu meheriyey oo lacag ah, hadday $1000 tahay iyo hadday $10 tahay, wixii xuquuqda ay u lahayd haddii arrintaasu jamaac iyo gurigal iyo aqal u dhaco, wixii xaq ay u lahayd gabadha kale ee waalidkeed bixiyey unbay kala siman tahay xuquuqda. Ileen waxa la isugu galmooday maxaa waaye? Waxa loo kulmay maxaa waaye?
Waxa loo aqalgalay maxaa waaye? Waa in xalaal isku qabo. Soo marka waxa ka ratimayso in xuquuqdii gabadhu markaa ay sheegatay ay yeelato. Marka sheekha jaa'ifaynta ha laga daayo hadalka xaggu u waday, yaan laga leexin. Gabaray, ka digtoonow inta muuqaalkaa lagugu soo sheergareeyo yaan lagu dhihin meherka khudbasiradu waa xalaale, nakaan daafeed aan aadno ama Gabiley aan isla tagno, yaan lagu dhihin, yaan lagu dhihin. Ka digtoonow. Dadka caqligu saaxiibka oo caqiidadoodu ay joogto oo maskaxiyan u nool way dareensan yihiin muuqaalada noocaas oo kale ah. Waxaa bulshada dhexdeeda ku faafinaya waa dad doonaya eedaynta iyo inay ceebayaan culimaadiinkeena Soomaaliyeed jecel. Waa ognahay, waa idin fahansannahay, laakiin taasi socon mayso. Walaad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaafaan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.